Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan idilkiinba. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ku guuleystay doorasho ka dhacday deegaanada maamulka Hirshabelle. Magaalada Muqdisho waxaa laga maqlayaa rasaas culus oo dhammaan koonaheeda isqabsatay. Dadka qaar ayaa cabsi xoogan muujinaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn arrinkaasi la xiriirto. Guusha Senator Muuse Suudi Yalaxow maxay kaga dhigan tahay dadka sida aadka u naqdiya siyaasadda Farmaajo ee diidan guuldaradii soo gaartay Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Axmed Daaci? Ma xanuujin doontaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Rasaastan laga baqanayo ee qoryaha culculus ee Muqdisho ka dhacaya maxay tahay sababteedu? Waxaa lagu tilmaamayaa Muuse Suudi Yalaxow inuu yahay madaxweyne Hawiye ee waqtigan. Dagaal culus ayuu la wajihi doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentiga noogu rab aragtada, leegtu waa muhiim, almaamin fura calaamada gambaleelka. Doorasho ka dhacday deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar, oo si aada u xiise iyo xamaasad badneed, waxaa kusoo baxay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Qadka taleefanka ayaan kula xiriiray Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga, barana ka ah mid kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay guusha Senator Muuse Suudi Yalaxow.
Ay ka dhigan tahay?
Aada iyo aad aada umahadsan tahay saaxiibka qaaliga ee maaragtay weriye rug cadaaya. Waxay ka dhigan tahay guusha Muuse Suudi uu kusoo baxay aqalkii sare, maaragtay kursigiisii. Waxay ka dhigan tahay madaxweynaha Soomaaliya qayb lamida ayay u tahay dadka reer Muqdisho. Aadaan ugu hambalyeynaynaa, waa ku faraxsannahay. Jiriiraca iga kacday, weligay baan sugayey. Waxaan jeclahay maaragtay dadaacadnimadiisa, dadnimadiisa, siduu maaragtay dadka cadaaladiisa, siduu dadka xun isaga ilaaliyo, siduu waxtar u yahay. Waxay ka dhigan tahay caaway soo bixidda uu kusoo baxay aqalka sare Muuse Suudi Yalaxow. Waxay ka dhigan tahay dadka reer Muqdisho uga dhigan tahay ayagoo maaragtay aan maxaan ku yidhaha madaxweyne doortoo kale. Madaxweyne ayuu u yahay dadka maaragtay reer Muqdisho. Waa halgamaa, waa haliyey, waa geesi, waa nin lagu tashan karo, waa nin ummadda reer Muqdisho ay ku tashato, waa nin maaragtay aan cadowga hortaagan dhinac walba uu yahay, kan gudaha iyo kan dibaddaba. Marka caawa farxad iyo dabaaldega waxaan codsanayaa in la badiyo walo leyrka in la maaragtay la rido. Haddaan ogahay laamiga ayaa maaragtay ku banaan bixi dhalinyaro baan inta wato, laakiin waxa weeye waa wax ka xumahay waktiga ay soo gaartaa maaragtay dib u dhac maaragtay wakti leyda eh. Marka aadaan u faraxsannahay, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye Muuse Suudi Yalaxow waa madaxweynaha reer Muqdisho weeye, ama haddaan si kale udhigo madaxweynaha Hawiye weeye. Farxad iyo guulay noota.
Waa tahay doctore, waxaa la tartamayey xubno ay si aada nabadii nolol u taageeraysa, gaaran Cabdullaahi Sheekh Xasan. Jab culus halkaas ma ka gaaray?
Aada aada umahadsan tahay. Waa ka xumahay niman walaalaheen oo isaga la dhashay oo maaragtay reer Muqdisho ah inay maaragtay aada aan ugu han weyneyn oo maaragtay la rabay inay dadkooda iyo dalkooda u naxaan, inay inta Farmaajo uu soo dirsado oo yidhahda Muuse kursiga iiga soo qaada. Laakiin Muuse hadday xoog noqotona kursiga cidna uguma xoog badnayn, hadday shacbiyad noqotona hadda shacbiyadda asagaa kusoo baxay. Marka waa ka xumahay Muuse Suudi maaragtay raggii lagu jabi rabay. Cabdullaahi Sheekh ayaa kamid ahaa, Sheekh Xasan waxaa kamid ahaa Axmed Daaci, inkastoo Axmed Daaci uu ka ron yahay. Waxaa kamid ahaa maaragtay nin kaloo oday oo ayaan dhawe dhaawac oo gaari jiray. Raggaasoo dhan waxa weeye waxaa maaragtay aad waa qaldameen, walaalkooday ku qaldameen, waa u quuri waayeen. Waxa weeye cilada reer Muqdisho haystana waxa weeye oo kamid ah inaan waxba la isku quurin. Muuse Suudi Yalaxow haddaan senatarka loo quurin yaa loo dhiibaya? Meesha ma usoo fadhiisanayo. Cabdiraxmaan Faroolaa imaanaya, Cabdi Qaybdiidaa imaanaya, rag waxaa imaanaya Ruucadaaya, rag fajiistaha imaanaya. Fajiistadaas marka ninka keliya oo reer Muqdisho ka daafici kara iyo odayaasha maaragtay qabiilku madax maray waa Muuse Suudi Yalaxow. Isaga haddii aan loo helinna waxa weeye cagtay marinayaan dadka reer Muqdisho. Marka Muuse waa difaaca Muqdisho intii maaragtay tabartiisa, waana lagu kalsoon yahay. Raggii maaragtay ceebta iyo jabku ka raacdana waxaan leeyahay walaalayaal, aqliguna soo noqdo. Dad yaan maaragtay nin shisheeya inta lacagina siiyo yuusan walaalkin inku dirin. Muuse waa ina adeerkeen, waa nin Soomaaliyeed, waa nin reer Muqdisho ah oo dadka reer Muqdisho Hawiye kasoo jeeda. Marka waxaan leeyahay mar dambe ha u laabanina.
Kuna waana qaata nin shisheeyaa nin la socda inaan loo baahnayn ama uusan cod helayn, taasna iyadana ku darsada, aqligana ku darsada. Waxaad wax ka heli kartaa waa tolka iyo walaalaha iyo ehelkaaga iyo qaraabada aad ka dhalatay ayaa wax ka heli kartaa. Laakiin shisheeye hadduu soo dirsado wax macnaha kuma fadhiso. Asagii laftigiisu markaad ku laabato, hadda Cabdullaahi ee ragga Muuse la tartamayay waa guuldaraysan. Farmaajo awooduusan lahayn maana markay awooduusan maanta lahayn maahane, markay laabtaan ayagoo wahayn oo gacan baran, waxaa laga yaabaa inuu dili lahaa ama sun ugu dari lahaa caanaha. Marka waxa weeye waa ceeb, mar dambe ha u laaban inaan leenahay maaragtay ragga maaragtay ku guuldaraysay Hirshabeelle oo Muuse Suudi rabay kursiga inay kala wareegaan, kursigaasna loo wado Farmaajo, ama uu Farmaajo rabay markii Muuse meesha uu ka baxo inuu dulleysto dadka reer Muqdisho hadduuba mar kale kusoo baxo. Marka dad la dulleysto waa ka wen yihiin dadka reer Muqdisho, waa majority Soomaaliya. Waxa weeye culumay leeyihiin, caaqileynay leeyihiin, waxay leeyihiin dad hantila hantiyay leeyihiin, tira alla siiyey. Si kastoo loo laayana weli waa majority, 40% ay ka yihiin markii boqolayda markii la qaybiyo. Waa statistics maaragtay lagu dilay General Maxamed Nuur Galaal oo Farmaajo ku dilay. Marka ninka maanta Farmaajo u shaqeynaya Muuse Suudina rabaa meesha inuu ka tuuro. Ducadii reer Muqdisho iyo xaqii reer Muqdishoa soo dilaacay. Dabaaldegana waxaan codsanayaa inuu si fiican loo dabaaldego, aadaana ugu faraxsana.
Waa tahay doctore, Senator Muuse Suudi Yalaxow waa nin si aada ugu adag siyaasadda. Waxa uu hore u sheegay in Hirshabeelle iyo Galmudug oo gobolka Banaadir ay uheliso xuquuqdooda uu si aada ugu doodayo, markaa ugu dagaalamayay. Dadka baraha bulshada ku taageera Farmaajo ayaa hadallada siyaabo kala duwan u dhigay, iyaga oo lahaa mas-uuliyad ma u qaadi karo ummad Soomaaliyeed. Taas maxaa lagu macnayn karaa?
Maya, hadda baraha bulshada waa naqaanaa, waxa weye CBB a la yidhaah. Haddeeray kala carareen oo maanta caawa idaacadaha iyo adduunka la hadlayeen oo lacagtiyaa la waayay. Marka nin calool lacag ku shaqeeya oo la yidhi qof iyo cay, waxa weye asluubba maahan, waana maaragtay akhlaaqiyaadka maaragtay bani aadamkana kamid maahan. Waxa weeye marka qof maaragtay lacag ku shaqeynaya iyo qof maaragtay dadkiisa dhex jooga, Muuse wuxuu dhex joogaa waxa weeye 10-ka milyan oo 60 milyan oo Muqdisho joogta ayaa rabta, ayaguna dhex jooga. Marka Galmudugna isagaa matala, waa isagaa Galmudug matala, Hirshabeelle isagaa matala, gobolka Banaadir isagaa matala, dadka dhan oo maaragtay reer Muqdisho isagaa matala, Gaalkacyaa isagaa matala, Cadaada isagaa matala, Dhuusamareeb isagaa matala, maxaan ku yaha Ceelbuur isagaa matala. Waxa weeye Muuse waa halyeyga reer Muqdisho, waa halyeyga reer Muqdisho weeye. Marka cadowgiisu ha jabo, waa jabo cadowgiisu, waana guul. CBB iyo wax lamidna waa kala carareen, mar dambana sooma heli doonaan. Farmaajona hadda meeshuu yaalla maanta waa ogtahay korkiisa caaway. Haddii deg Muuse Suudi uu ka dhacayo, Farmaajo madaxtooye jooga, saana ogaana Rooble uu galay oo edaha uu kasoo xiray, isaguna weli uu maaragtay Farmaajo uu raadinayo inuu maaragtay Ikraan tahay xaqeeda in la raadiyo uu diidan yahay, oo isagu uu kulug raggii ku lug lahaa uu yahay, oo nafta caawa uu la baqanayo. Waxa weeye waa guul usoo hoyatay dadka Soomaalida dhammaantood, gaar ahaan dadka reer Muqdisho ayay usoo hoyatay. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo. CBB iyo wixii Farmaajo watana meeshay geli doonaana laga rabaa. Waxaan usoo jeedinayaa ummadda inay cafis weysaan, meeliyaa inay tagaan, inaynan wadnay in gurigaana qaaday ama si kalana loo sexray ayaan soo jeedinaya. Wax alla wixii Farmaajo la shaqayn jiray ay soo dhiibeen, toobadkeenna ha muujiyeen, cafsina ummadda ha weydiiseen.
Waa tahay doctore, Cali Guudlaawe arrinkan ma ku ammaanan yahay?
Aad iyo aad. Cali Guudlaawe nin anigu waa ka shakisanaa. Waxa weeye Cali Guudlaawe hadda waa ammaanan yahay, laakiin ammaantaasi maahan mid timid. Runta haddaa rabto, waxa weye Cali Guudlaawe culaysaa la dul saaray. Jowhar waxaa tegay ciidamo aada u badan, ciidamo Muuse Suudi u wataa tegey. Haddii Muuse Suudi kursigaas uu wey lahaa oo dagaal dhici lahaa, isagoo kolley maba dagaalamaan, waa samri lahaa saan isleeyahay. Waxa weeye waa lagu halaagsami lahaa. Culays badanaa jira. Waxaa kaloo jira kiiska Ikraan Tahliila yimid, dadkii dhammaayo maaragtay meesha Hawiye u dhashay isku meelay mare, Gaaljecel, Xawaadle, wax walba, qof walba wuxuu ogaaday gabadha yartaa ninka cadaaladda u diidaya inaan waxba la sii karin, qof uu maaragtay baarlamaanana aan maaragtay ninkaasi uusan aan maaragtay aan loo doori karin Farmaajo, inuu yahay qof naaqus, inuu yahay qof bahjira, inuu yahay qabiilayste, inuu yahay maaragtay noocaas ayaa dadkii ayay fahmeen. Marka dadka Hawiye waa fahmeen, waxay yihiinna waa fahmeen, waxay isku yihiinna waa fahmeen. Saas marka waxa weeye culayskaas ayaa fuula Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawena waxa weeye waa Muuse Suudi adeerkiis, nin ka dheer maahan. Marka Cali Guudlaawe aada ugu mahadsan yahay, waxa weye sharaf uu leeyahay, dadkiisuu ku sharfan yahay, ducuu helaya, Maaragtay, waa loo loogin garan yahay. Waxa weeyaan, maaragtay, waa nin tolka ku dhex jira maanta, laakiin rag qaarkood sida maaragtay ayaan ka baqaya inay maarata tolkood ka dhex baxaan. Laakiin Cali Guudlaawe wuxuu maanta xaqiijiyey inuu tolka ku dhex jiro, tolkana uu kamid yahay, maaragtay, wuxuuna ka dhigay election daah furan oo maaragtay aan xolasho aan lahayn. Ninkii nin walba codkiisa iyo tabartiisa meeshii gaarsiiso ayuu maaragtay ayuu saasuu ka dhigay. Muusena saasuu kusoo baxay. Marka Cali Guudlaawe waxaan leenaha bravo.
Doctor, taleefonka wax dabaysana waa taleefon iga dami raba, laba iga maroyn.
Kaasna wuxuu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka ee Muqdisho iigu waramayay. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo la xiriirta sababta Muuse Suudi uu ku guuleystay iyo hadaladii cajiibka ahaa ee uu jeediyey. Ee fadlan isha ku hay barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, furo calaamada gambaleelka si ay kuusoo garaan hadba wararka aynu halkan kusoo daabacno. Nabad.